Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Dagaalka ka dhex qarxay saxaafadda iyo dowladda Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dagaalka kusoo biiray lana saftay saxaafadda, isagoo sheegay walaac xooggan oo uu ka qabo in dowladda Soomaaliya ay caburin xooggan ku hayso bahda warbaahinta madaxa bannaan. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Waan dul istaagaynaa iyo ujeeddada laga leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in saxaafaddii ballanta uuga baxay, nidaamka kalitalisnimadii lagu sheegayeyna si tartiib tartiiba uu bannaanka usoo dhiganayo. Saxaafadda maxay ku haysataa dowladda Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaalka ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda saxaafadda ayaa meel xun gaaray, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, uu dagaalkan kusoo biiray. Xisbiga Himilo Qaran oo uu hoggaanka u hayo sheekha ayaa waxa uu war cad ka soo saaray caburin uu sheegay in uu ka walaacsan yahay in lagu hayo laamaha warbaahinta madaxa bannaan ee dalka oo u soo dhabar adeegay xaaladda adag ee dalka uu wajahayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay Himilo Qaran, inta aanan kuu soo gudbin muxuu ku saabsan yahay dagaalkan, dadka aan la socon ayaan doonayaa inaan u biyaamiyo. Dagaalkan waxa uu ku saabsan yahay golaha warbaahinta qaranka ee dowladda Soomaaliya ayay samaysay wasaaradda warfaafinta, iyadoo aysan kala tashan warbaahintii madaxa bannaaneed. Dalkan waxaa ka shaqaynaysay tan iyo burburkii dalkaba warbaahin madaxa bannaan oo si adag dalka ugu soo adeegayay, marxalado adag soo maray, wariyaal badan laga dilay, kuwo badan laga dhaawacay, kuwo badan laga xiray, kuwo badan loo cagajugleeyey oo dalka isaga baxay. Haddaba waxaa dhacday in dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkaasi soo maray maanta loogu abaalgudayo in dowladdu ay leedahay golo warbaahin ayaan samaynaynaa, sameeya. Golahaas warbaahin waxaa ka maqan warbaahintii madaxa bannaaneed xubnihii ay ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale lagu soo daray dad la leeyahay xuquuqul insaanka Soomaaliya ayay ka shaqeeyaan. Ma jirto hay'ad ka shaqayso xuquuqul insaanka oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ama caalamka uu aqoonsan yahay. Marka waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in warbaahinta Soomaaliyeed irdaha loo laabo oo dalka laga dhagaysto, sidii Maxamed Siyaad Barre dalka uu haystay oo kale, idaacadda Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka in laga daawado, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso wax aan macquul ahayn oo casrigan jira in saxaafadii madaxa bannaaneed ee runta soo gudbinaysay ay gebi ahaanba u muuqato in meesha ay ka saarayso dowladda Soomaaliya. Bahda warbaahinta way hadleen, gole iyaga u gaara oo warbaahinta madaxa bannaan ayay ku dhawaaqeen, golahaasi oo ay ku leeyihiin daawade annagu shaqo kuma lihin golaha warbaahinta qaranka ee ay samaysteen ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in markii horeba dhib ay ku qabeen dowladda Soomaaliya oo warkii loo diidanaa. Warkii waxay samaynayaan wasaaradihii iyo xafiiskii madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha way soo duubayaan, way soo edit garaynayaan, way soo dirayaan. Marka qofkii wariyaha ah ma ogaan karo waxa sirta ee meesha ku jira. Maanta haddii lagu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu la kulmay hebel, waxaasuu kala hadlay, waxyaabaha qaar ee meesha ay kusoo qorayaan inay been taha macquul ah, in wixii laga wada hadlay ay qarinayaan ayaa macquul ah, in heshiisyo dalka halis gelin kara oo saxaafadda Soomaaliyeed ummadda ay u sheegi lahayd meesha ay yaalaan ayaa macquul ah. Marka waxaa la isku haystaa in dowladdii Soomaaliyeed lagu eedeynayo in saxaafaddii madaxa bannaaneed caburin xaddhaaf ah ay la damacsan tahay. Haddaba daawadayaal, xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran ayaa arrintan faragelin xooggan ku sameeyey, tilmaamayna in walaaca ay qabaan uu isa sii tarayo marba marka ka dambeysa. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in xisbiga uu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr ah oo lid ku ah xorriyadda hadalka oo ay ku kacday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xisbiga sharci darro ku tilmaamay dhismaha golaha warbaahinta qaranka oo ay ka hor yimaadeen inta badan warbaahinta iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba war-saxaafadeedka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray ayaa u qoran sida tan daawadayaal. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu walaac xoogan ka muujinayaa xayiraadaha iyo cadaadiska sii kordhaya ee ay la kulmayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed, sida uu qeexayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadiisa 18aad iyo 32aad. Warbaahinta iyo suxufiyiintuba waxa ay leeyihiin xuquuq lama taabtaan ah Oo uu si cad u dhowray dastuurka kumeel gaarka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhanka ahaa xorriyatul qoolka, xuquuqda suxufiyiinta iyo caqabadaha lagu hayo ururada u dooda xorriyadda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee dalkeena waa kuwo nasiib darro ah oo aan la aqbali karin. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu diiwaan geliyey dhacdooyin dhowr ah oo liddi ku ah xorriyadda hadalka iyo saxaafadda madaxa bannaan, sida dhismaha warbaahinta qaranka ee sida sharci darrada ah loo dhisay, iyadoo la baalmaray qaab dhismeedka ku qeexan qodobka 14aad ee wax kabeddelka xeerka warbaahinta. Sidoo kale, xisbiga Himilo Qaran wuxuu diiwaan geliyey xayiraadda la saaray ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo xarigga soo laablaabtay ee suxufiyiinta loo geysto. Falalka noocan oo kale ah waxay wiiqayaan doorka muhiimka ah ee saxaafadda madaxa bannaan ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo wacyigelinta bulshada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale lagu yidhi: Xisbiga Himilo Qaran wuxuu xaqiijinayaa dhammaan suxufiyiinta iyo howlwadeennada warbaahinta dalkeena inay yihiin tiirka dimuqraadiyadda, ayna kaalin sharfan ku leeyihiin dadaalka loogu jiro dowlad dhiska dalkeena, waxayna mudan yihiin in si xor ah ay u gutaan waajibaadkooda, mana la aqbali karo in xuquuqdooda dastuuriga ah lagu la duudsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda federaalka in ay ka daayaan cadaadiska iyo caburinta ay ku hayaan warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxafiyiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu bogaadinayaa islamarkaana garab taagan yahay, ayaa layidhi, dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee doorka muhiimka ah ka soo qaatay dowladnimada aan maanta haysano, kuna soo shaqeeyey daruufo nafhurnimo xilli adag. Waxaan Alle uga baryaynaa intii ku dhimatay halganka dowlad dhiska dalkeena inuu jannadiisa ku irsaaqo, intii ku dhaawacantayna caafimaad sariic ah siiyo. Haddaba, xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday xisbigii ugu horeeyey ee ka aragti duwan dowladda Soomaaliya ee dagaalka ka dhex qarxay bahda saxaafadda iyo dowladda Soomaaliya soo dhex gala, iyadoo bahda saxaafadda ay ku dhow yihiin in shaqada ay joojiyaan kadib markii xadgudub lagu sameeyey dhammaan howlihii muhiimka u ahaa ee xuquuqdooda taabanayay. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa ururka warbaahinta qaranka ee ay dhisteen inay tahay urur ay xubno iyagu ay ku kalsoon yihiin u dhiibteen, islamarkaana arrintan ay tahay mid dad gaar ah oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan ay wataan. Haddaba, sharciyada halkan ku qoran ee ay dowladda doonayso inay meelmariso ayaa waxaa ka mid ah in golaha warbaahinta qaranka ay xiri karaan haba yaraatee warbaahintii dowladda wax ka sheegta ama ay dhibsato dowladda. Wariyihii dowladda ay dhibsato ayaa la yska xiranayaa ama lagala laabanayaa ruqsadda wariyanimada ee la siinayo, taasi oo lagu qeexay inay tahay mid go'aanka gaaristeeda aan lagu salaynaynin in wariyahan uu dalka usoo shaqeeyey xilli adag, in wariyahan naftiisa ay halis ku jirto, in wariyahan arrin sax ah uu bulshada usoo gudbiyey. Marka la isku soo duubo, sheekadan waxay noqonaysaa: waxa dowladda ay rabto ayaad sheegaysaa, waxa dowladda ay rabto ayaad baahinaysaa, wixii dowladda ay diidan tahayna bannaanka ayaad ka maraysaa, taasi oo lagu qeexay inay tahay waxa saxaafadda madaxa bannaan ay xilligan diidan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku muujiyey dhammaan war-saxaafadeedka qodobadii uu ku soo qaatay in walaaca uu qabo aad uu sii xoogeysanayo, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii saxaafadda madaxa bannaan la abaalmarin lahaa, balse aan la joogin xilligii dadaalkii ay soo sameeyeen saxaafadda madaxa bannaan loogu bedeli lahaa caburin, cagajugleyn iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Bahda saxaafadda ayaa kacdoon xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Shirar isdabajooga ayay wadaan, shirarkaasi oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, islamarkaana go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya lagu tilmaamayo inay yihiin go'aano muujinaya in ay caqabado badan ka dhalan doonaan, bahda saxaafaddana ay go'aamadaasi go'aano iyaguna ka qaadan doonaan si gebi ahaanba isku day kasta oo dowladda Soomaaliya ay ugu caburin karto saxaafadda madaxa bannaan ay gebi ahaanba meesha uga baxdo. Waxaa aada u kordhay xilligan oo 2 sano dowladda ay joogto xafiiska wariyaasha handadaada lagu sameynayo, tirada wariyaasha la xirayo iyo cabsigelinta warbaahinta guud, taasi oo lagu tilmaamay in sharcigan hirgelintiisa ay qayb ka tahay. Lama oga in dowladda ay ka laaban doonto laantan ay dhistay warbaahinta qaranka, laakiin waxaa la leeyahay Warbaahintii qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinta madaxa bannaan labadooduba shaqo iskuma laha oo way kala madax bannaan yihiin. Sidaa daraaddeed saxaafadda madaxa bannaan xuquuq ayay leedahay, warbaahinta dowladdana xuquuq ayay leedahay. Haddii la sameynayo urur ama la sameynayo guddina, waxaa qasab ah in warbaahinta madaxa bannaanna dhinac matalaad ay ka helaan, warbaahinta qarankana ama dowladda Soomaaliyana ay dhinac matalaad ka hesho. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Sidee u aragtaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed falcelinta uu ka sameeyey dagaalka ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo bahda warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.